Ramadaan mubaarak meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelanayno Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji oo ah muwaadin Soomaaliyeed kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, oo in badan aanu halkan ka wareysanay SSC kasoo jeeda. Waxaanu ka wareysan doonaa laba arrimood oo soo kordhay. Guddi odayaala ayaa kasoo boqolay koonfurta Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo lagu wada berrita inay gaaraan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Guddigan waa guddi nabadoono ah oo isku dhafan oo dad fara badan isugu jira. Waxaanu eegi doonaa muhiimadda ay guddigan uu leeyahay iyo socdaalkooda waxa uu daaran yahay. Socdaal nabadeed waa waxay Soomaali u baahan tahay, waynu eegaynaa. Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa gawaare shixnado waday oo ka gudbi lahaa Buuhoodle inay ka gudbaan la rabay oo koonfurta laftigooda kasoo boqoolay oo markaas beecsharo kala duwan waday ayaa waxaa la sheegay in la xanibay, ay Gaalkacyana haatan ku xaniban yihiin, aysan u gudbi karinin ama beeca shixnada ay wadeen aysan u gudbin karinin meeshii loogu talagalay. Yaa ka dambeeya arrintaas? Ujeeddada loo xanibay maxay tahay? Ayaanu eegi doonaa. Maxamuud, ila soo dhaweeyey marka hore. Maxamuud, Ramadaan kariim walaal.
Ramadaan kariim walaal, adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan kariim.
Waayahay, marka hore waxaanu jeclaa inaan intaanan odayaashan iyo wafdigan odayaashaanan u gudbinin, shixnadahan baabuurtan wada raashinka iyo badeecadaha kala duwan yaa xanibay? Ujeedada loo xanibay waa maxay? Maxaad kala socota?
Wallaahi arrintaasi waxay ku saabsan tahay, sidaad la socotaanba, deegaanadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn dagaal baa ka socday. Maamulka Somaliland uu ku soo qaaday 3dii bilood ugu dambeysayba. Dad fara badan baa ku dhintay, dhibaato fara badan baa dadkaas ka soo gaadhay, magaalooyinkii waa la dumay, waa la qaxay. Soomaalidu arrintaa way ka dheregsan tahay, dib ugu noqon maayo. Arrintaasi marka waxay keentay in ay colaaddii ay gaadho deegaanada, in maxaa la yidhaahdaa Hargeysa iyo Burci iyo maxaa la yidhaahdaa Oodweyne iyo Gabileyba laga mudaharaado oo dadkii dhulkaa deganaa ay ku mudaharaadaan iyagoo taageeraya ciidanka Somaliland ee dadka ku xasuuqaya Laascaanood, inay ku magaranaysaa ay halkaa dhiirigelin iyo mudaharaad ay uga sameeyaan. Dadkii markaa deegaanadaa deganaa magaalada Buuhoodle waa ay tashadeen, waxa ay tuseen in colaad laga dalbaday maamulka Somalilandna uu dadkoodii baabi'inayo, taasina ay tahay de aynu kala go'ono oo waxba isuma nihin. Saasay fahankooda ay u tusay, waana xaqaa'iqa dhulka yaalla weeyaan. Dadkaasi markaa waxay yidhaahdeen mar hadday iyagu go'aansadeen colaad iyo dil iyo dhac iyo boob, dee wax naga dhexeeyana ay aanay jirin oo iyagu sidaa go'aansadeen, annana waxaanu go'aansannay inaanu sidaa ku kala go'naano, aan waxba noo kala gudbin. Deegaanada iyadana shixnadii mari jirtay koonfur ka imaan jirtay ama kuwa ka imaan jirtay waqooyi iyo koonfur u gudbi jirtay in aanayna soo dhex marin, dadkaana sidaa aanan waxba isugu darsan, iyagaa go'aansadaye. Arrintaasi halkaasay daaran tahay markeeda koowaad.
Waayahay, haddii maadaama shacabku ayagu dhexdooda uusan dagaal ka dhexaynin ama ganacsatada, haddii la joojiyey oo labadii dhinacba ay wixii isaga gudbi jireen ay markaas la joojiyey, Ramadaanna lagu jiro, roobabkii gugaha ay curteen, dad fara badanoo bannaanka ay yaalaan, waysan saamayn bulshada ku lahayn barakacday iyo kuwa kaleba?
Way ku yeelanaysaa, laakiin waxaa muhiima arrintaa inaad arrintaa runtii aad sidaa u dhigtid. Waan ku faraxsanahay. Sababta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay ka dheragsan tahay burburka ka dhacay magaalada iyo dadka qaxay 280,000 lagu qiyaasay. Bil Ramadaan oo lagu jiro waxay fadhiyaan oo ay daadsan yihiin in badan oo ka mid ihi bannaano. Inta nasiib kalena waa in ama iskuulaad ama meelo xafiisyaal looga baxay deegaanada ay ku qaxeen, ama Puntland ha ahaatee ama deegaanka Sool iyo Sanaag iyo gudahooda ha ahaatee, oo laga yaabo in 5 ama 6 qoys ay ku nool yihiin hal qol. Dadka duruufta dhibaatada ku jira, ku magaaladoodiina la duqeynayo oo la burburinayo, kuwa ku dhaawacmayna jidadka laga xidhay, because arrintaa jidadkaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, laga xidhay inay jidadka maraan oo Garowe oo laga yaabo saacad iyo badh inay u jirto qofka dhaawaca ah ee xabadda lagu riday madaafiicda loo saaray halkaa inuu aado laga xanibay. Dhinaca kalena waddada kale Burcana ay ka xidhan tahay. Dadka sidaa intaa ku jiray 3 bilood oo laga yaabo in badan oo ka mid ah oo la badbaadin kari lahaa dadkii dhaawaca ahaa inay ku dhinteen jidka, sababtoo ah saacadii badh baa Garowe loo kala socdaa ama 2 saacadood Laascaanood, haddana ilaa 8 saacadood baa meel rafa la marayaa ay dad badani ku dhinteen, kuwana bannaanka u saaran yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd inay aad iyo aad u dareemaan arrintaa oo mar horeba ay ka kacaan oo wax ka yidhaahdaan, laakiin ilaa shalay ilaa doraad waxay baraha bulshada haystay baabuurta halkaa ku xaniban ee khudradda waday. Taa waa la dareemayaa baad moodaa.
Laakiin 280,000 ee la qixiyey, dhaawaca jidadkii laga xidhay iyo meelay maraan, maceeshadii laga xidhay iyo badeecaddii usoo geli lahayd magaalada eerbood aan u furayn, waxaad mooddaa ummadda Soomaaliyeed inay iska dhiga tirtay oo aanay dareensanayn. Marka sax weeye, dagaalku ma gaadhin dagaal ahliya, laakiin waxaa muuqata sida Muuse Biixi iyo inta la taladaha ay wadaan ciidamo maleeshiyaad oo fara badanna hadda lagu soo ururinayo Laascaanood oo laga keenayo beesha deriska ee walaalaha nahay reer Sheekh Isxaaq, in ay dadka reer Buuhoodle ay arkeen inay waxaani tahay colaad la gaadhsiinayo bulshada. Sidaa daraaddeed, si aan dhibaata u dhicin, si aan baabuurtaa loo dhicin, si aan waxba ma garanaysaa aanay isgudubkaasi aanu dhibaato u keenin, inay iyana iska xanibaan oo ay xidhaan baabuurtaa oo aanay deegaanadooda ka gudbin. Arrintu halkaasay runtii daaran tahay. Ummadda Soomaaliyeedna marka hadday arrimaha ka damqanayaan, waxaan waxa sababay ee weyn ee meesha yaalla ee dhaawac iyo dhimashada iyo burburka iyo barakaca iyo madaafiicda magaalada saar ha ka damqadeen, taa ha ka mudaharaadeen, taa ha ka hadleen. Taa haddii la dhammeeyo unbaa waxan kale ee ay sababsateen ay dhammaan karayaan.
Waaya, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddaan qodobkaa ka gudubno, Maxamuud, wafdi ayaa kasoo boqolay magaalada koonfurta Soomaaliya, soo gaaray Garowe, Britain la rajeynaya inay gaaraan magaalada Laascaano. Guddigaanu maxay ujeedadooda iyo socdaalkooda u yahay odayaasha ee nabadda raadinaya?
Odayaashaasi sida aan maqlay waxay raadinayaan nabad iyo wadahadal, inay labada dhinacba arkaan, in ay arkaan burburka iyo baaxadda uu leegyahay, inay arkaan waaqiciga meesha yaalla. Waa dad Soomaaliyeed oo Islaam ah. Bisha Ramadaan kaalintaasi mar horeba kaalin ay ka gaabiyeen bay ahayd, maalinta koowaad ba inay yimaadaan bay ahayde. Hadday yimaadaan waxaan qabaa in Laascaanoodna lagu soo dhoweeyo, Garowna lagu soo dhoweeyo, meeshay tagaan kuwa kalena soo dhoweeyaan, la dhegaysto, ay arkaan waxa meesha yaalla. Laakiin waxaan jeclahay halkaa inaan kusii darsado, waa muhiim inay yimaadaan ee dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay tirahdaa milil guudkii lama dhado. Burbur baa meesha yaalla iyo baaba iyo baraka. Dagaal baa hadda waxaa is hor fadhiyaa ugu yaraan 1000 technica baa is hor fadhida. 1000-kaa technicada waxa laga yaabaa kiiba 10 qof inay saaran tahay, waa 10,000 oo qof. Waxaa intaa dheer ciidamada maxaa la yidhahdaa lugta ama infantryga la yidhahdo, iyaguna dee ilaa 20,000 30,000 gaadhaya. Baaxadda dhibaatada intaa leeg, meel ay Soomaaliya ka dhacday ciidan intaa leeg oo 1000 technica wataa hore uma aynaan maqal. Waana deegaan aad u kooban deegaanka isku hor fadhiyaan. Marka inay indhaha kala furaan odayadaas Soomaaliyeed ee nabadda doonayaa, in ay marka ugu horraysa ay ku talagalaan in ciidankan meesha laga qaado ku soo duulay, in dadkan degaankooda loo madax banneeyo, in wada hadal lagu dhammeeyo. Dadkani waa Soomaali oo meel kale tegi maayaan, waxay ku heshiiyaanba ama ha kala joogaan ama wax isku darsadeene, wada hadal lagu dhammeeyo. In ay runtii ay runta u kala sheegaan waxan meesha yaallaa wax kale ma aha, ama reer Sool baa khaldan oo inay tashadaan oo yidhaahdaan Somaliland kama mid yihiin, way ku khaldan yihiin, oo inay isdifaacaan way ku khaldan yihiin, ama waxa khaldan reer Somaliland oo doonaya inay ku khasbaan reer Sool waxaanay doonayn iyo ummadda Soomaaliyeed inay ka gooyaan deegaankoodana ku xukumaan, madaafiicna ay iyo khasab ay ku ogolaysiiyaan kala go'a. Labada mid baa khaldan. Odayadaa waxaan kula talin lahaa iyo ciddii kale ee Soomaaliyeed iyo culimo iyo ciddii lagu xoojin karaaba inay runta arrinka u dhaadhacaan oo aanay milil guudkii dhayin iyo wixii la odhan jiray calina garle caydidna garleh, ay runta caddeeyaan oo iyagoo tii Ilaahay raacaya ee ahayd, ma garanaysaa, hadday laba muuminiin ay isdagaalaan dee kala qabta oo islaax gala, haddii kale islaaxaasi suurtoobi weydo mid baa khaldana kaa gardaran isugu taga. Haddaanu gardaranay raalli baanu ka nahay in la isugu kaayo tago reer Sool haddaanu nahay Sanaag iyo Cayn. Haddii kale cidda kalena hana laga qabto, ciidankooda hana laga raro, degaankooda ha gaadhsiiyeen. Walaaltinimo iyo Soomaalinimo annagaa diyaar u ah.
Waaya, odayaasha nabadoonada waxaan ogeyn kuwa Caynabo beri dhexaas fadhiya inay dib u noqdeen qaarkood, garaadyadii ayagu aysan si toos u wada fadhiisan marnaba. Dhaqan bay Soomaalidu leedahay qurux badan oo sharafan. Ma kuu muuqataa inay u kala dabqaadi karaan labada dhinacba odayaashan koonfurta Soomaaliya kasoo tegay?
Aad iyo aad way ii muuqataa. Anigu shakhsiyaadkooda ka hadli maayo, maba aqaani, laakiin guud ahaan erga Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo ishaya oo Islaama bishaa barakaysan ee Ramadaan weliba oo dhiigu daadanayo oo ugu yaraan 30,000 oo ciidanay ishor fadhiyaan, oo waxa ay ciidanka iyo madaafiicda waxa ka dhacaya ay rasaas wax laynaysa yihiin, sababta loo yimidna meesha ay tahay dagaal iyo dil, xaq bay u leeyihiin inay galaan. Ciddii ugu habboonaydna weeyaan ummadda Soomaaliyeed in ay arrintaa galaan oo ay arrintaa dhex galaan oo ay baajiyaan. Oo weliba waxan waxa keenaya dagaalka waxa keenaya ma aha dadka reer Sool oo ku duulaya deegaanada ay deriska yihiin iyo tuulooyinka ay deriska yihiin, ma aha, diyaarna uma aha, umana socdaan.
Dadkan u soo gurmaday ma aha ee ay walaalaha yihiin ee Soomaalida ah ee Puntland iyo deegaanada ku dhow iyana deegaanka kale uma socdaane, walaalahooda ay u arkeen inay dulmo yihiin bay u soo hiiliyeen oo intii Ilaahay yidhi isugu hiiliye ugu soo hiiliyeen. Waa deris, waa qaraabo, waa islaam. Waxa ay arkaan in dulmi iyo khasab iyo jujuub lagu wado, sidaasay ugu yimaadeen. Deegaano ka baxsan deegaanada reer Sool iyo Sanaag iyo Caynna umana socdaan, kana dagaal geli maayaan, ee inay difaacaan walaalahood bay u yimaadeen iyo degaankooda. Marka arrinta meesha taallaa waa arrintaase. Waxa dheeraadka ahi waa ciidankan sababaya dilka iyo burburka iyo barakaca, horena u sababay, haddana diyaarka oo ay lagu soo guraya magaalada ee aan dadka deegaanku raalli ka ahayn. Ciidankaa in laga qabto oo xal loo helo, iyo taladan siyaasadaysan ee ka imaanaysa maamulka Somaliland ee ah reer Sool khasab baanu ku ogolaysiinaynaa wax aanay iyagu diyaar u ahayn. Iyagaa hore u diiday, annaguna ma aqbali karno. Ummadda Soomaaliyeed iyo ergaduna waa inay taa ku baraarugsanaadaan.
Maxamuud, ma hayno xukuumadda Somaliland meelay ku tira khasab baan ku ogolaysiinaynaa, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa practical baynu u aragnaado askarigu dee waa khasab iyo ciidanka iyo waxaan meesha yaallaa inay dadkan khasbaan bay doonayaan. Dee waanay sameeyeen horena, marka hore way u qabsadeen, 15 sanay haysteen. Wixii laga dhaxlay iyo waxa ka imaan kara, haddiiba wanaag ka imaan lahaa 15-kaa sannadood buu ka imaan lahaa oy xoogga ku joogeen. Dad la dilo, dad la caburiyo, dad maxaa la yidhaha afka loo soo duubto, dad 120 qof maxaa la yidhaahdaa tiro kor u dhaafaysa lagu dilay, in kalena lagu dhaawacayo, rag iyo dumarba leh. Markay yidhaahdeen waanu mudaharaadaynaa oo waxaana nalaga daayanaa, loogu jawaabay madaafiic iyo hubka waaweyn. Odayadii markay yimaadeen meesha oy tashadeenna, taladoodii loo diiday oo weerar lagu soo qaaday, dadkiina lagu barkiciyey, magaaladiina lagu burburiyey, adeegyadii bulshadana laga burburiyey. Taasaa khasaba, uma baahna maxaa la yidhaahdaa meel kale oo laga eege. Ciidankaa wax dilaya, wax gumaadaya, wax burburinaya, una diidan dadka taladooda ayaa ah khasab. Marka maamulka Somaliland waxay doonayaan inay dadka ku khasbaan wax aanay doonayn oo ah ummadda inay ka gooyaan, taladooda u diidaan, deegaanadoodana ku xukumaan. Waana waxay hore u diideen oo dowlad sharciya ka diideen, iyagoo aan sharci ahayn oo dowlad la aqoonsan yahay ahayn oo iyagu gaar u tashada ayay waxay doonayaan ummad Soomaaliyeed oo kale inay ku khasbaan wax aanay diyaar u ahayn. Arrinta meesha taalla ee laysku hayaa waa intaa. Ergaduna ha ku baraarugto, Soomaalida kalena ha ku baraarugto.
Waayo, adoo aada u soo koobaya, waxaa muuqata xukuumaddu inay wax ka baratay dilalkii madax jabka ahaa, nin askari oo dhowaan lagu dilay Hargeysa oo la sheegay inuu gobolladaas kasoo jeedo. Waxaanu la soconnaa in nin loo soo xiray, codkeyga soo noqonayo ma garanayo. Anyway, nin loo soo xiray waan haynaa soo aragtay. May maqashaa, Maxamuud?
Ha, si fiican.
Waxaa dhacday xukuumaddu waxaa muuqata inay darsi ka baratay dadkii madax jabka aan cidna loo soo xiri jirinin. Nin askariya lagu dilay Hargeysa, markiiba nin baa loo soo qabtay, maxkamad baa lasoo taagayaa. Taasu ma wayse ku dhiirigelinayn?
Ma dhiirigelin maysa. Arrintaasi waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxa uu ahaa nin ciidanka ah oo iyaga u shaqeeya, maamulkooda u shaqeeya. Meesha ay ka dhacdayna waxay ahayd meel public ah oo dadku ay joogaan oo ay ciidankooda iyo askartooda ay joogaan. Ma ay ahayn Laascaanood. Oo walba Hargeysa waxa ka dhaca waa la qaban jiray. Marka wax cusub taasi ma aha. Laascaanood waxa ka dhaca in wax laga qabto bay ahayd oo 15-kaa sano la waxeenayay, waxna lagama qaban. Marka qof kale oo meel kale lagu qabtay oo degaan kale lagu qabtay oo ay iyagu joogeen oo askartooda ka mid ah oo ciidankooda ka mid ah oo ciidanka gudihiisa waxay ka dhaceen, taasi marnaba niyad wanaagna ma aha, waxay soo kordhinaysaana ma ay jirto.
Amaasanta, Maxamed.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta.
Haye. Haye.
Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto.
Maasha Allah.
Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menuyuga marka aad eegto oo aad dalbato Noocii aad doonaysay waxaa laguu keenayaa iyada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl. Waxa ay leedahay goobo gaar ah oo loogu talagalay dadka iyagoo casuumadaha gaarkaa qaba ee doonaya inay cunno macaanna helaan, wakhti fiicanna ay wada qaataan. Waxaa diyaar ula ah Tigers Dinner. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu diyaariyey afur aada u wanaagsan, isla markaana bisha barakaysan awgeed loo sameeyey qiimo dhimis, waxa loo yaqaano special offer. Haddaba ha moogaanin Tigers Dinner oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London.